Ma inta la gatay, ma inta isla Dani anu Dani dee Puntland baa kula socday, wixiina dee Puntland isagaa diiday. Inta cunada kula socoto koley war runa sheegi maysa. Yacquub baa run sheegaya beejka isha ku haya insha Allahu tacaala. Siina shargareeya caawa Boosaasa xabad ma mudnayn, laakiin weerarka wax soo qaaday caana maraacigii isbitaalkiina hadda dhaawacoodina yaalla, meydkoodina isbitaalku yaalla, goobtiina waa ka kala cararay, wiilashiina waa u geli waayey, waana la iska celiyey. War haddii aan tabar rahay maxaa niman ka doonaysaa? Waa markii labaad ku ceewdaan meeshaan. Maalin kasta ceeb baa dadka la soo hor fadhiyaan iyo wajigabax. War adeeraya, maxaa nimankaa ka doonteen haddii waxba iska celin karin? Nimankan sooma ogid inuu Maraykan tababaray? Nimankan sooma ogidin in Puntland ku seexan jirtay BSF inay Puntland oo dhan ka baqdo? Sooma ogidin? Adeerayaal macan, markaa iswareerinayna wiilasha uma geli kartaane. Khayr Allah ida siiyo, khayr Allah ida siiyo. Boosaaso iyo Bari waa BSF weye, BSF na waa gobolka Bari weeye. Way la kaftamaan, kama kaftamaan dadka reer Puntland. BSF waa la kaftamaan, kama kaftamaan. Waxaa runta idiin sheegaa weydeen, maalin kasta qof soo cararay oo la xiriirsanayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa caana maraaciyo waxa tuutahooda qor. Bal adu ciidan aroortii caanaboore cabaya maarata, ciidan aroortii buskudiiq cunaya maarata, oo ciidan aroortii waxa Imaaraadkaa siiya mowta, waxa Imaaraadkaa siiya. Yaa kugula xisaabtama? Calooshadu shaqaystayaal baa tiine. Yaa idinkula xisaabtama? Calooshadu shaqaystayaal baa tiine. Hadda wiilashan dhaawacmay maxay caawa ku dhaawacmeen? Ilaahay dhaawac ba idinkama kiciyo. Wallaan gacanta boqorka looga kicin, uma wallahi, uma wallahi gacanta boqorkana looga kicin. Waa dhaartay boqorka horeyna waa noo garaacay. Caawana caawa tan waxba ma ahayn, tii hore dadku ogaayeen. Caawa tan Puntland kusoo dhacday oo ciidankii xunkaayo kala ordayay kusoo dhacday caawa. Tan caawa waxba ma ahayn, tan caawa waxba canaan bay ahayd. Laba dhaawaca iyo mid ay dabada kaga dhacday, laba dhaawaca iyo mid ay barada kaga dhacday, waxaas ka badan baa la isyiiray meeshaan. Waa horaa la isjiiray, markaasaa kumaando laga qaatay. Isagoo ujeeda Deni baa kumaando laga qaatay. Waa iska hadlaysaane oo wal xil ka qaad. Inta la garaacay, la garaacay, la garaacay baa saa'idna laga qaatay. Bal Ilaahay baa kugu dhaari laandheernimada weligaa maarata. Marka adeer, nimankaa xukunkoodana u daa, ku shaqee. Haddaad caqli leedahay, Puntland inay u shaqeeyaan bay diyaar u yihiine. Haddaadan wax kale ka shaqeynayn, la shaqey nimanka oo shaqadooda u daa. Ilaa adiga kaa shaqayn maayaan nimankan buurahan iyo Al-Shabaab iyo dagaal kale ku jiraan oo khawaarij kula jiraan. Aduma khawaarij baa ta? Maxaa nimankan maalin kasta kugu taagay? Maalin dheyli maxaa kugu taagay nimankan? Ilaa cid kale ma aadee, adaa aadee, ma haddana ka soo cararee. Marka aduma Shabaab baa tahay? Maxaa nimankaa maalin kasta Ilaahay una kuu geeyey? Ilaa iskama celin kartid. Waxdaad af kugu raacnay oo gacan kugu raacnay oo dowladnimo kugu raacnay, wixii oo dhan adaa ku ciyaarayo. Subaxii dambena ugu daray akumandiya, akumandiya Maxamuud Alcismaan Diyaaniya adaa yiri subaxii dambena. Jananka halkan ka salaamaya isagii ciidamadiis. Waxaa leeyahay, war cidna idinku dhici mayse. Afhayeenka cimaamadiina caawa tuuray. Soo laba caana maraaciyo isbitaalka uma yaallaan? Kii laba maraaciyo soo uma yaallaan isbitaalka? Soo doontaada hubkana gacanta kuma haysatid? Anigana platform dheer baan ku ahay dadkaa u sheegaya in boqorka loo geli waayey, boqorkana nin loo geli karo uusan ahayn. Boqortooyada nin niman lagu dhacaysaan Dharoor ciidan baa u degan, Isku Shuban ciidan baa u degan, Boosaaso waa u degan yihiin. Weligaa ma maqashay Cali Jibraahiil iyo Cisaan Xanuundaas ku dhacay? Weligaa ma maqashay BSF iyo Cisaan Xanuundaas ku dhacay? Ma maqashay? Ma maqashay Siwaaqroon iyo waxaas ku dhacay iyo Bahdir baas ku dhacay? Ma maqashay? Ma maqashay Dashiishe iyo nimankaanaas ku dhacay? Intaas waa joogeen deegaankee. Weligaa ma maqashay ama way weerareen? Ma maqashay? Warigaa nimanka shaqadooda uga horleexo, lafkaada waa ku jabisaay. Laangaab iyo Bah Dhulbaante, dadka shaqadooda uga horleexo. Waxaa runta kuu sheegay oo sidii raggii kuula hadlaad weyday, uga horleexo nimanka shaqadooda. Iimaanka saadiqa Allah kaa qaaday. Meel walba ha isku soo xodin, buurna caadi maysid, Al-Shabaabna la diriri maysid. Nimankaan Ilaahay ku tusay indha aan nimanka ahayn ma lihid, nimankaa indha aan lahayn ma lihid. Maseer baa halkaa ku dhigay. Waraa caadi kaga sheekeynaya ninka inuu yahay mucjiso weliba xun oo virus oo dadkan ku dhacay. Nimankii kursiga saaray Ciise Maxamuud maanta waxay u kala fadhiyaan Muuse iyo Abubakar iyo Maxamed Ciise u kala fadhiya, isaa u kala fariisiiyey. Maantuu imaanay laba isin bay lahaayeen. Maanta xataa anigii baa garaada, anaa garaada Yacquub ah. Maantana dhowr isin baan leenahay. Cumar Maxamuud salaantaas kama qaadaan caawa. Islaamkii dhammaa waa ka qaadeen, waa ka xayuubiyeen xilkii. Yaa ugu wacan dadkii toosh loogu ifiyo weye? Yaa ugu wacan? Waxa ugu wacan waa ninkan wey, waa khaain. Labadii isa salaanta hadda adigu gurigaaga hadduu soo galo, adigo xaaskaaga ciyaalkaaga la ciyaaraya, dib dambe isu salaamaysaa. Uma wallahi dib u dambaysaa kuri isu salaamaysa. Hadduu caawa gurigaaga soo galo, adigo ciyaalkaaga la ciyaaraya oo xaaskaaga iskala casheeraya oo gurigaaga iska joogo, hadduu ida soo salaamo, hadduu ida soo salaamo caawa, dib adiga naagtaada markaasaa isdilaysa. Waxaas leedahay, warreewkaada qofkaan habaar muxuu ahaa? Meesha lagu dhigaba buuqaya qaylada ka taagan tahay, muxuu ahaa qofkaan?
Labadu arka waa ruufyaan, waa isku diraya. Shan telefoon buu wataa, markaasuu qof kasta magaciisuu ku qoranaya. Tusaale ahaan anuu igu qoranaya, markaasuu leeyahay Yacquub Siyaad baa wuxuu xantay Asad Cismaan Diyaano. Labada WhatsApp bay isagaa isku jawaabaya, dadkuu tusaya, waa sida ciyaar suuqa u dhaqmaa. Dadkuu tusaya leeyahay, maujeedaa Yacquub baa fariinta iisoo diray buu leeyahay. Saasuu dadka madaxa isugu geliya oo wallaahi hadda nimanka Cumar Maxamuud isimkooda ugu weynaa bay waxay noqotay inay yidhahdaan ama dabada Dani ka soo baxa ama xilkaa ka qaadana, nabadoon bay ka dhigeen. Nimanka uu ka dhashay Cismaan Maxamuud boqortooyadu dadkii o dhan ka hor keenay, sangurti kale oo dhan, sangurti kale walba yaa weydiin jiray oo sangurti kale wuxuu anaa lay diidan yahay, baa Dhulbaanta ahaan baa lay diidan yahay, dadkaa liiga hor keenaya, cid kastaa liiga hor keenaya. Waxa ahayn kuma shaqaysto, kuma qaraabto. Arrinkaa nin Allahna dhaafiyo. Kan Xamar Ilaahay hageyn, Ilaahu kaa Xamar hageyn, Ilaahu Xamar kaa hageyn. Dadka Xamar jooga ee intaasoo Shabaabka la daala dhacayay oo duruufaha la daala dhacayay oo 35 sano sii maraya dagaalka oo sii maraya, maantayto la rabay in iyagiiba la kabkabo, la dhaho warkaada aamusa, war waddanka idinkaa ugu sarreeya, idinkaa madaxa wakaasa, waddanka idinkaa badbaadin kara, kaalay Shabaab iska celiya. Hadduu u tago hadda Shabaabna dib u qabsanaysaa, iyagana min jifi jifi bay isku dilayaan. Uma wallahi annaga waayo annagaa isdilnay, annagaa xabad maalintuu noo yimi ilaa caawa xabaddaa socota, maalintuu noo yimi ilaa caawa xabaddaa socota. Laba laamiyo GPLG oo ku qaraaman jiray oo dhihi jiray waddan dhisay, tiina Ilaahay baa fashiliyey, roob baa la tegey. Laamiyaashii uu dhisay kulli waddooyinka waa go-an yihiin, roob baa xalay qaatay oo balaami ma dhisana, daamur buu noo walaaqay. Da waa fars, waa casharadii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas weye. Laami wuxuu noo mariyey, daamur buu noo mariyey, wixiina waxaa qaaday roobkii baa qaaday, Ilaahay baa ceebeeyey. Aad baan idin salaamay insha Allahu tacaala. Video waa sii shargareeya, like-ta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Caawa anu waa faraxsanaya, jabkiisa waa ku raaxaysanaya. Kaa kii xabad dabada laga soo geliyeyba kaa anigu jabkiisa waa ku raaxaysanaya jecliya. Haddaa dug leeyahay gadac gadac waa u dhacayaa, xataa teleefon daba qaban maaya ku yiri. Uma wallah ma kii caawa xabad ma lagala soo daalay? Dhaawac isbitaalka ma u yaallaa? Doonta hubkaa ma laga qaatay? Boqortooyadu ma iska celisay? Kaas caawa haddaan seexanaya dug baa leeyahay. Caawa xaaba fiican buu ka ninka Yacquub caawa xaaba fiican helay. Saa idinkuna wararka iisoo siiya, khayr Allah idin siiyo. Habeenkay iga daysan tahay iyo garaadka habeenku iska caajisan yahay, wararka dibdire xunxun soo siiya. Meesha idaacad kale male wixii dhan wuu kireystay, xataa kuya wiyaa wuu kireystay wallahi. Daar Calisow iyo Balwaan iyo Cabdiqaadir Boos balaambii buu u yahay. Waxaasoo dhan, raggaasoo dhan kulli isaga haysta, xataa wiyii waa kireystay balaayada canshuurta Puntland way waxa. Waraad baa idin salaamay. Asalamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.